Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi meesha uu fadhiistaahi waxay ahayd makaanu fadhiga cilmiga iyo xishoodka meeshiisa ayay ahayd. Dhammaantood waxay ku tilmaameen haddii majaalista markaas nebigu ay macnaha badato asxaabta rasuulku, majliska uu fadhiistaa inuu ahaa meesha cilmiga looga hadlayo, meesha xalaasha iyo xaraamta looga hadlayo, meesha dadka wax lagu barayo, meesha wax lagu fahamsiinayo ayuu nebigu fadhiisan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka idan majlisuhu waa majlisu cilmin wa xayaa, sidaa ayuu ahaa. Sidaas ayay asxaabu rasuulillaahi ay ku tilmaameen nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka dayasho aada u wanaagsan ayaa idinkugu sugnaaday. Dayasho wanaagsan baad Nebiyullaahi Moxamed ku leedihiin salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaad mudan tihiin inaad hadyigiisii raacdaan iyo waddadiisii, si aan cid walbaahi markaas u dhihin midka rasuulka ku dayday ayaa aniga ah. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dayashada wanaagsan ku leh ayuu tilmaamo: liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha katiiran buu yidhi. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, maalinta qiyaamaha iyo ahwaasha ay shamlisay ka cabsanaya, Ilaahay xuskiisa oo tiro badanna laga helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikri badan ula imaanayo oo Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka walaalayaal isu dardaarmaynaa sidii rasuulka majliskiisu u ahaa inuu annakana majliskeennu noqdo majlisu cilmin wa xayaa, sidii asxaabu rasuulillaahi ay ku tilmaameen sala allahu calayh waalih wasalam waradia allahu tacaala canhum, inuu noqdo meesha dadka islaamka wax lagu barayo, meesha islaamku ay wax ku baranayaan, meesha culumtii rasuulka lagu faafinayo, meesha hadyiga rasuulka lagu faafinayo sala allahu calayh waalih wasalama, inay noqoto majaalisteennu ay noqoto. In aan badino fakarkan isaga ahe Sheekh Daahir iyo ragga la midka ahi ay ku fakareen, in aan qof walbaahi maalkiisa inuu geliyo meesha ay wax ka soo baxayaan, oo sidii shiikhu uu sheegay qofku uu noqonayo qof quluubta islaamka bacda mowtihi wa bacda an tudfana fi lardi mid ku noolaanaya, inuu macnaha qofku uu noqonayo mid quluubta muslimiinta dhexdooda ku noolaanaya oo dikri xasanihi uu ka dambaynayo iyo markaas magaciisii asaga oo wanaagsan oo loo ducaynayo. Sidii sheekhu uu sheegay, sheikhu siduu sheegay, waxaad ogtihiin a'immada Imaamulbukhaari iyo la midka ah, waxaa laga yaabaa daqiiqad walba, daqiiqad walba oo caalamka ku soo kororta in hal qofii u duceeyo ayaa laga yaabaa, oo aysan soo marin caalamka daqiiqadaan loo ducaynayn. Sababtu waxaa weeye diinta islaamku min sharqi alardi ilaa qarbiha way kala gaartay, diinta islaamku way kala gaartay, madaarista islaamkuna way ka socotaa, meel walba way ka socotaa, duruustaasina islaamigaahina meel walba way ka socotaa. Mar hadday duruustaasi socoto iyo axaadiistii rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam, waxaa laga yaabaa daqiiqad walba in la helo qof muslimiinta ka mida oo leh Imaamulbukhaari ayaa sidaa sameeyey raximahu llahu tacaala, Imaamulbukhaari ayaa sidaa yidhi raximahu llahu tacaala, Imaamulbukhaari ayaa sidaas mahalkii ahaa xadiidkaa wariyey raximahu llahu tacaala. Asxaabu rasuulillaahi ayaka iska badaaba. Waxaa laga yaabaa halka qofka ee muxadidkaahi marka uu xadiid aqrinayo 100 jeer wax ka badan inuu ku soo noqdo saxaabiga rasuulku, inuu ku soo noqdo, inuu ku soo noqdo markaas muxadidka afkiisa inuu ku soo noqdo. Rasuulkuna iska badaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, isagu kumanaan jeer iyo malaayiin jeer baa laxadaadkii lagu sallinayaa. Dadka iyakaahi marka waxay ku nool yihiin dadka muslimiinta quluubtooda ayay ku nool yihiin, dadka muslimiinta afkooda ayay ku nool yihiin.
Dadka muslimiinta nafsadooda ayay mujtamacooday ku dhex nool yihiin. Sababta kaliftana waxaa weeye hadyigii barakaysnaa oo laga dhaxlay ayaa markaa heerka ay ku gaareen. Qof walbow marka hadyigaa isaga ha ka qadin.